Wuxuu Xaaji Maxamed intaa noo raaciyey murti taa hore la ujeedda ah kasa guda weyn. Wuxuu yidhi: nin wiil fiican lihi ma tol yara, nin rati fiican lihi ma geel yara, nin naag fiican lihina ma nacfi yara. Mar saddexaadna isaga oo qiraaya waxtarka dumarka ayuu ku soo gebagabeeyey mahmaahdii ahayd: ninka iyo awrka iyo jiilaalku reerka waa ku halgamayaan ama waa ku dagaalamayaan, kolbana kii ay afadu raacdo ayay guushuna raacdaa. Macnaheedu wuxuu yahay oori fiican iyo awr fiican ninkii lihi abaaraha kuma haro. Wuxuu noogu daray nin raga magaciisu waa naag, oo laga wado iyada ayaa magac weyn u yeeli karta, magac xumana u soo jeedi karta. Saa waxaa la weydiiyey, taana maxaa Xaaji Maxamedow lagu tusaalayn karaa? Markaas buu yidhi: niman daalan oo diyahaalsan ayaa goor galaba reer meel deggan soo kor dhoobta. Waa martiye, gogol baa golo dugsoon loogu fidiyaa, dabadeedna sidii loo soori lahaa baa qalqaaladeeda la galaa. Wixii lagu sooriyeyn lahaa inta loogu maqan yahayna ninka reer kale ayaa u taga oo u sheekeeya. Fiidkii baa loo keenaa mise gasixin carfaaya oo cusub lagu soo iidaamay, garoorkii lagu dari lahaana la dhinac wado. Dabadeedna nimankii martida ahaa ayaa waa berigii golaha ka helhesha oo maalinta xigta cidahooda taga. Marka la waraysto oo xalay inay dib jireen iyo in kale la haybiyana, waxay yidhaahdaan: hebel baanu xalay ku hoyeennay oo si wanaagsan noo sooray, annaga oo liidanna ayuu eebba nin goba nagu beegay, haddii kale waanu dhanqalmi lahayn. Ninkan haddaba ay martidu ka mahad sheeganaysaa masagadii ay cuneen isagu ma tumin oo ma xashilin oo ma buunsha bixin oo ma haadin oo jariir kama dhigin oo ma karin oo subagii lagu iidaamay ma lulin, gugii dhoweydna isagu caanaha kama uu soo goyn. Intaba afadiisa ayaa yeeshay, ammaantiise isaga ayaa qaatay. Sidaas bay magaciisa kor ugu qaaday, haweenay kasta oo xilkas ahina ay ugu qaadi karta. Dhegaystayaal, inkastoo suugaanta Soomaalida laga heli karo wax badan oo haweenaydii reer miyiga ahayd waxtarkeeda lagu aqoonsanayo, haddana kol walba waxaa lagu tixgelinayay qof ahaanteeda maahayna wuxuu ahaa xooggeeda iyo ciidankeeda. Waxaad ku garataa wiil iyo gabadhba carruurtii ay dhashay, ay korisay ee ay barbaarisay kolkay weynaadaan guurkooda tala kuma ay lahaan jirin. Odayga oo keliya ayaa ku lahaa. Hablaheeda yaradka laga qaato waxba kuma ay lahayn, odaga ayaa wada lahaa. Sidoo kale lagama talagelin jirin haddii la bixinayo iyo haddii la diidayo xoolaha reerka ee dhaqaalayntooda ay u burburtay, tarmintoodana ay kabuhu kaga idlaadeen, haddiiba ay kaba ku raaci jirtay. Odayga oo keliya ayaa ciddii uu doono wax ka siin jiray, markay la ahaatana iyada waalidkeed iyo walaalkeedba u diidi jiray. Waa meelaha uu dhaqankeedu turxaamaha ku leeyahay. Waxay Soomaalidu ahayd welina ay tahay bulsho uu raggu la sarreeyo, dumarkuna uu la hooseeyo. Iyaga oo aan gelina ka maarmi karin ayay haddana si ba'an u yeesi jireen. Xoogga muruqa oo laga roon yahay ha joogtee, iyada oo aan laga xirrib roonayn ayay caqli gaabni ku sheegi jireen. Waxay qabeen qofta dhadigi in aanay lahayn garaad iyada ku filan, iska daa mid ay dad kale wax ugu tarto ama ay ugu talise. Markaas bay ku maahmaaheen, tala naagood laguma tanaado. Markaas bay ku xijiyeen, reer ay marey u talisay murug maarug baa u dambaysa. Sidaa darteed baa go'aamada waaweyn ee maamulka qoyska ku saabsan ay afadu goor dambe ku ogaan jirtay, marar badanna ay derisyada ka maqli jirtay. Weligaa ma aragtay mase maqashay gabood iyo gardarro xaddigaas leh?